Tallaabo cad oo sharciga ugu waafaqsana laga qaada. Waxaan u digaa Macaawisleyda. Hadda si buuxda buundada waxaa gacanta ugu haya qaybta 27aad, guutada shanaad. Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, buundada Liiqliiqato. 23kii bishii sagaalaad waa tuu qarax dhacay. Buundada iyo dhaqdhaqaaqii badnaa gaadiidka waa la yareeyey. Maalmo yar oo koobanna way xireed buundadan. Waxaa marayay wax un kooban oo bajaaj iyo wax lamid ah. Waxaan si buuxda u furnay hadda maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bishii 10aad 2023. Buundada way furan tahay. Waxaanu sheegaynaa shacabka gaadiidleyda ah iyo ciidamadaba, waxaan faraynaa in ay u hoggaansamaan amarka ciidamada, amarka dowladda. Baabuurka waa inuu lahaado damaanad. Baabuurka waa inuu lahaado damaanad. Waa in lagu soo baaro, waa in lagu soo baaro meel ka baxsan magaalada, rarka loogu soo dhigo, lagu soo hubiyo baabuurka, buuggii lagu soo raray la helo, qofkii soo raray la helo, la aqoonsado, qofka wada la aqoonsado, damiinna loo helo. Markaas sidii hore gaadiidley taargadiisa la qoro, meesha laga soo raray la ogaado, kadib ayuu magaalada meesha ku socdana la ogaado. Markaa kadib ayuu magaalada soo geli karaa, transit hadduu yahay iyo haddii lagu dejinaanbo. Laakiin baabuuraan nahay, waa raranahay, meel sumadlaabaan nahay, meeshii layga soo raray ma hay, buug ma hay, damiin ma hay, buundada iska dhaafi, magaalada sooma geli karo. Amar waayo, ciidamada amarkaas waa inay fuliyaan. Hadda si buuxda buundada waxaa gacanta uga haya qaybta 27aad, guutada shanaad. Gacanta si fiican si buuxda uga haysto labada dhinacba. Annaga shaqadeenna buunda ma ahan, way ka weyn tahay, laakiin si ku meel gaar ayaan u sii haynaynaa buundada, insha Allah. Si ku meel gaar aan u sii hayn doonaa. Waqtigii loo baahdo ama ay ku habboonaatana waa banaynaynaa, insha Allah. Shaqooyinkeenna kala ka badan. Shaqooyinkan waxaa iskale ciidanka booliiska iyo intii la halmaasho oo arrimaha gudaha hoos tagto, laakiin xaaladda ayaan dejinaynaa. Waa martial law. Amarkaas asiga waa in la fuliyo. Ciddii fulin waayso ama sarkaalkii fulin waayo ama askarigii fulin waayona, tallaabo cadaa laga qaadaa, tallaabo cad oo sharciga ugu waafaqsana laga qaadaa. Meeshaas waxaan rabnaa kala dambaynta in la soo celiyo. Maxaan ku idhahda, waxaan u digaa Macaawisleyda. Macaawisleyda waa isla dhimanaa, waa isla howlgalnaa, waa garabkeenna, waa ku xisaabtanaa, ayagana waa nagu xisaabtamaan. Waxaan doonaa Macaawisley inay dhaga nuglaato, in ay ilaaliso nidaamka iyo kala dambaynta dowladnimo ayaan fara ciidan madaxda Macaawisleyda. Waxaan rabaa in aan wada shaqayn dhow aan wada yeelano, aan iska warqabno, aan isku duubnaano, aan maxaan ku idhahda waxay soo kordhay iyo waxay naga naaqusana maarad goobjoog aan wada ahano. Laakiin ciidan iska soo guura oo buundo iska degaa dambe yaysan dhicin aan leenahay, yaysan dhicin. Meeshaan dowladda ka taliso, dowladdii federaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.